Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Danyarta hiil buu yahay, cadaaladda wow horseed. Hoggaan dhaqan waa isaga.
Musharax Maxamed Jaamac Weyne oo ka mid ah musharaxiinta gobolka Togdheer ayaa habeennimadii xalay ahaa isku raaceen beeshiisu, taasoo ay sheegeen inay horgeyn doonaan beesha inteeda kale oo ay sheegeen in jifadani ay leedahay doorkan. Waxaana halkaasi ka hadlay madax dhaqameedka beeshaasi, dhallinyarta iyo haweenka, kuwaasi oo sheegay in Maxamed Jaamac Weyne uu yahay musharaxa sanadkani u taagan.
Miisaanka keenay Jigjigaan ka yimi, arrinta i keentay ee aanu imina waxa weeyaan maanta dadkii wada stiikar buu samaystay, bilkhusuusan weliba reer Caynaashe marka adeegtay iyo dadka kaleba wada stiikar, wada musharax ayay noqotay. Marka halkan lafteeda aniga waxay keenay bal horta stiikarkiinu ha midoobo, mid ha noqdo. Taa lafteeda aa ku soo ururiseen baa horta aniga halkani keentay. Waxaanu deedna isugu nimi guurtidii iyo odayaashii iyo cuqaashii oo labadii caaqilba, jiif caaqilkii ku-xigeenkiisii, caaqilkii labaadba way fadhiyaan. Marka waxaan leeyahay halkaa iyada ah Cumar iyo Cigaal waxay isku raacsan yihiin maanta inay hormuud ka dhigaan oo ay doortaan Maxamed Jaamac Xasan Guuleed. Aan ahayn wax iminka nagu curtaye, 5 sannadoodba dee maskaxa iyada miranaysay. Markaanu eegnay xaaladdu siday tahayna, maanta yaa inaga saari kara markay noqotay, dee waxaa inaga saari kara ninkii aynu ka saarray tii hore ee aynu ka tanaasulnay. Weliba qusada aniga ay sii keentay waxay ahayd raggii tanaasuliyey tiriibkii hore ayaan ahaa. Maadaama aan raggii markii hore tanaasuliyey aan ahaa, maantana inaan goobjoog u noqdo taasaa maanta ay keentay oo aan kaga soo qayb galay arrinta qoyska. Innagu qoys baynu nahay, qoyskuna waxba ma sii kala aha. Ree Caynaanshaha inaga horreeya, inaynu hor tagno oo inagoo isku duubanaynu hor tagnaa loo baahan yahay. Ninkii inaga baydha dee jawaan hadhuudha haddii iminka gaadhi la saaro wax midhar way ka dhacaan inta buuranina, laakiin meelun bay tagtaa. Warqaddii aanu qorray haddaanu guddida nahay ee aanu ku qorray oo labada caaqil ku qoraayeen ee iyo odayaashuna, waa annagaa iminka guddoonsiinayna iyada oo sawirkeedii iyo sistamkeediiba le dhammaan guddida inta ka joogtaana hay soo baaltaagto.
Midna reer Caynaashaan leeyahay. Reer Caynaashe 60 sannadood ayaanu xambaarsanayn haddaanu nahay Cumar iyo Cigaal, aan qof naga soo bixin annaga. Maanta waxaanu leenahay ninka reer Caynaashe ee aan hore u tanaasulay ee maalintuu ooyayay aan annagu ka biinay, maanta waxaanu ka rajaynaynaa in maalintayada annagoo 60 sannadood ku sidnay in maanta nala qaado. Rajo cusub baanu ka qabnaa, aad u fara badan baanu ka qabnaa. Maanta ninkaa aynu wadnaa waa nimaanu rajaynayno inuu reer Caynaashe waxqabadkooda iyo baahidooda iyo waxbarashadooda iyo tayo wixii ay u baahan yihiin nin tayen kara weeyaan. Umaanaan keenin nin aqoonta ka siirooya oo hadhow markaa af kale lagu hadlo afkii Soomaaligu ninuu ku soo hadhayo maanaan keenin. Nin maastara baanu keenay.
Anigoo ah jiif caaqilkii waxaan markhaati ka ahay una taaganahay Maxamed Jaamac Xasan musharaxnimadiisa ayaan lambar 1 ka ahay. Tolka iyo reer Caynaashana mid walba la hortegaya, mid idiidiya, mid raacaba. Caynaashaha badan baryadii Ilaahay iyo ballan baa u meel yaal. Ninka maanta baha iyo buugu ila soo baxow, war shalaan kuu tanaasulay oo ballan baa inoo yaal. Maxamedna baaqa maayo, Maxamed baaqa maayo. Beelkaanu xidhayaa, beelkaanu xidhayaa, baar saraan u leeyahay ee ninka baayacayow waar burdiweyne iyaad noqonayso, beesheenna soo raac. Ilaahay u naxariistay oday jiif caaqil oo loo jira Xaaji Ibraahim oo reerkeenna ahaa ayaa waxaa la yidhi markuu geela sakada ka bixinayo dhexduu xidho jiray. Geelu waa maylig iyo ina aaran, markaa dhexda wuxuu uga xidhan jiray sidaanu mayliigta ina maylig u dhaafin oo aanu ina aaran u bixin. Waxaan idin leeyahay Cumar iyo Cigaalow, maanta Maxamed Jaamac beelkaynu xidhananaa, Ilaahay baynu la kaashananaa.
Waxaan u malaynayaa muhiimadda hadalku waxaa la leeyahay caawa war qoladii reer Cumar Caynaashe Cigaal Caynaashe maxay wadaan? War waxaanu wadna reer Caynaashe wuu garanayaa, goobjoog buu ahaa 7 sano ka hor ninkii ku tanaasulay xaruntii reer Caynaashiye Somaliland oo fadhiday ee ku bixiyey codkiisa ee yidhi anigu shanta dambaan beegsanayaa, kii baanu reer Caynaashe wadnaa. Nin cusub oo waddo waa kii aynu isla ogeyn, kii baanu annaguna isla soo garanay qoys ahaan.
Isagaannu idin hor keenaynaa. Tacab wuxuu gashadayna waa og tihiin, tilmaam wuxuu leeyahna waa og tihiin. Reer Caynaashow, go'aankeennu wuxuu ahaa midnimo, wuxuu ahaa iskarabgal, wuxuu ahaa inaynaan faraarag iyo kala firiirsanaan yeelan. Waynu ognayoo dee waqtigii baarlamaanka maanta jooga ninkii ka horreeyey wixiina qabsaday waynu garanaynaa. Cidina rubuc meel ku goyn, waxba ku goyn weyday. Annagu kii aa madashiisa joogteen, markhaatiga ka ahaydeen, axdiga ka qaadateen, kii baanu maantana wadnaa.
5 sano musharax ahaa xildhibaan Maxamed Jaamac Weyne oo Baha Caynaashe musharax u ahaa, oo annagoo Cumar iyo Cigaalana musharax noo sii ahaa. Kiyuun baanu maantana shaacinaynaa, kaan ku wada soconaana waa kaa. Cid kale oo halka nooga musharaxina annaga ma jirto. Waxaa jirta warqad qaldan oo gudahayga ka baxday baa jirta, warqad qaldan oo annaga gudahayga ka baxday ayaa jirta, oo bilaa caaqila oo bilaa kura oo bilaa daba'a baa jirta, oo rag badan oo halkan fadhiya oo fadhiya magacoodii la fojirgareeyey baa jirta. Warqadaasina warqad noqosaysa ma aha.
Madashan waxaynu isugu nimi inaynu ku shaacinno maanta musharaxa Cumar iyo Cigaal. Ninkaanu shaacinayno markaanu reer Caynaashe u sheegno, Maraykanka iyo Yurub iyo Ameerika iyo maanta haddii Alla ka dhigaayo Afrika, waa nin laga yaqaano weeye. Ina Jaamac Weyne ayuu ku magac dheeriyo, dadku aada ugu yaqaana. Haddaanu Cumar iyo Cigaal lahayna, ninkanu isku raacnay waa ninkaa.
Waxaanu idin leenahay reer Caynaashow, nala doorta, nagula soo dhowaada, nala garab gala, nalana doorta.
Ka hor wuu sharaxnaa ilaa 5 sano ka hor, waanu toobiyeeyey. Saasoo dhan iyadoo jirta, haddana dhalinyarta iyo dadku iyo bulshada iyo asxaabta waxay ku dadaalaysa inay codkoodii awalba ay qofkii siinayeen Maxamed Jaacweyne ay soo saarayeen, u horeeyeen, nafya maalka la qaybsanayeen, inuu la qaybsanaadaan.
Kan caawa waxaa la isugu yimi madasha shaacinta musharax Maxamed Jaamac Xasan Guuleed oo tulka Cumar iyo Cigaal Caynaashe ay isku raaceen in loo cumaamado golaha wakiilada 5ta sanada soo socda, insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay musharax Maxamed Jaamac Weyne, isagoo uga mahadnaqay bulshada halkani ku dooratay.
Oo doorkaa doorkii ka horreeyey ee hanku igu dhashay ee aan shaqo badan ka qabtay, aan aada u ololeeyey, runtiina aan islahaa deegaankiiyo dadka wax aada ugu qabatid, meel matalaaday u qalmaana aad siisid. Maalintaa waxaan uga tanaasulay midnimadii reerka iyo wadajirkoodii. Maantana kama shaki qabay, kamana warwarsani in ballantii reerkayga ama beelweynta reer Caynaashaan ka dhashayna dhex taalay. Shalay bay madal bulan oo qurxoon oo tan ka weyn oo kale aan ku tanaasulay. Mowq bay lahayd, maqaal bay lahayd, wax qarsoon may ahayn. Tii baana maanta laftarkeedii noo taala, tii baanaynu ku taagannahay, tii baanan murashax ku ahay, tii baanan dhammaan ku wada matalaa guud ahaan reer Caynaashe. Ujeedka kolley aan doorka horena u soo istaagay, doorkana aan u soo istaagay oon culayska intaaleg iyo shaqada intaaleg aan u haynaa wax kale maaha, waa si ay dadkeenna ama deegaankeennu ay siino ama ay helaan matalaadda ay u qalmaan. Dadkeena iyo deegaankeenna matalaadda ay u qalmaan inay helaan ba ay tahay waxay wada. Waxaanan aaminsanahay inaan ahay nin matalaadday u qalmaan siin kara. Idinkana tolka guud ahaan iyo odayaalba iyo cuqaalba waxaan ka codsanayaa dadaal ballantii shalay ii taalay ee laygu tanaasuliyey ayaan idinka rabaa maanta in laygu abaalmariyo. Laakiinse waxaan rabaa inaan xasuusiyo gurigii laygu tanaasuliyey ee Burco weli waa jooga, waa dhisan yahay, odayaashina waa fadhiyaan. Halkaasunbaa inaynu ku kala calaf qaadaynaa. Waanan hubaa oon idinku yenadsamahay laftarkiinu inay garab istaagi doontaan, iguna dhisi doontaan, si idinkoo qiimeynaya dadaalkii iyo ballantii iyo axdigii ina dhex yaalay guud ahaan reerkeenna. Nin kastoo reer Caynaasha oo hamigiisa igu xidhay, waxaanan idiin ballan qaadaya inaanan marnaba noqon doonin, hadday aqoon ahaan noqoto, hadday noqoto khibrad dowladeed oo loo shaqeeyo, inaanan marnaba matalaadda u qalantaan aanan hoos uga dhici doonin.
Waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahadnaqayaa, salaamayaana dadaalka fiican ay sameeyeen xildhibaanadii iga horreeyey, siiba xildhibaankan u tanaasulay Salebaan Nuur Warsamafood, oo runtii anigu aan aaminsanahay ayna tahay inuu yahay xildhibaanada ugu mudan ee maanta golayaasha baarlamaanka fadhiya.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka On Cable, Burco.